28 waxaa lagu soo qabtay howlgal biliiska iyo ay ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ay wada sameeyeen 11 habaryabcada iyo doon tii qaadi lahayd iyo gaadhigii siday iyo shan eedaysanay, oy labana saddexna doonta la socdeen oy Carab yihiin, labana ay yihiin labadii nine siday xawayaanka. Shantiiba ay joogaan, sharcigana lagu wareejin doono booliiska, iyagana baari doona, sharcigu waxay siiyeenoo qaadin doona. Waxaan halkan cid kasta oo hawshaa ku hawlan amba ku foogan u marinayaa fariin ah in maalin hadduu baxsado maalinta labaad la qaban doono.
Halkan aad ku arkaysaan gaadhi Land Cruiser iyo shan maxbuus oo saddex Yamaniin yihiin. Howlgalkaas waxaa isla kaashaday ciidanka booliska gobolka iyo ciidanka mariiniska ee gobolka. Runtii howlgalkaasi wuu najaxay. Badhasaabka ayaana iyo taliya xigeenka, badhasaab xigeenka iyo badhasaabkuna runtii hawshaas iyaguna qayb bay ka ahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidankii howlgalka galay, ee saraakiishii howlgalka galay iyo oo ka kooban labada ciidan iyo taliyaha qaybta badda, badhasaabka, badhasaab xigeenka, taliya xigeenka qaybta, Mister Jaamac. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaan u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda inay si kootarbaana ay dalkan wax uga dhoofiso in ciidanka booliisku iyo ciidanka badduba inay ildheer yihiin kuna foogan yihiin danaha qaranka.
Hawshan ilaa xalay ilaa shalay waanu la soconay. Si wada jira ayaanu annaga iyo ciidanka badda aanu ka howlgallay. Taliyaha ciidanka baddu ka wareegay, annaguna berrigaanu ka wareegnay. Waxaan ku soo qabanay marka waxaa lagu soo qabtay Siyaaro iyo Ceeldaraad dhexdooda ayaa lagu soo qabtay.
11 harimcad oo iyo labadii eedaysane ee ku eedaysanaa iyo gaadhigoodiiba. Halkan waxaanu haddaanu nahay wasaaraddii deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Saaxil, fariintan halkan uga diraya waxaa weeyaan dadka maxay toolay ku foogan ka ganacsiga ugaadha in maxay toolay ay ka foojignaadaan.
Ciidanka badda iyo ciidanka booliiska ee sida wadajirka howlgalay halkan waan uga mahad celinayaa. Runtii ammaanna way ku mudan yihiin. Waa farriin muujinaysa in xeebaha gobolkan Saaxil ayna ahayn kuwa dagan oo wax walba iman karaan oo wax walba laga dhoofin karo. Halkaa waxaa ka muuqda shan nin ay saddex ajaanib yihiin, labana muwaadiniin dalkooda khaayimaya ay ahaayeen, iyo gaariga Land Cruiserka ah. Laaskii doontii lagu wadayna way ciidanka badda gacanta ku haya. Halkan waxaan ka sheegaya waa mahadcelin iyo farriin aan u dirayo cid kastoo isku dayda inay waxaa iyo wax la mida ka fuliso gobolkan. Waxaa jooga ciidankaa indhahoodu foojogan yihiin, ciidankaa gacantoodu dheer tahay, ciidankaa maanta soo qabtay muwaadiniintaa dalkooda khaayimayey iyo ajaaniibtaa doonaya inay ugaadhi dalka gurtaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.